Warar badanoo xasaasiya nii hayaa, soo urura, hadhow unbaa la dhegeysan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Guruubyadana ku tuura, maasha Allah. Waan ku soo dhaweynayaa Salala, in adeerkay qaalay, halganka halkaa ka wad, geesi oo u share gareeya ninkaas. Ninkaasi halgan weyn buu ku jiraa, like-gana u saara. Tolkayow, inta nii hadlaysaa loo share gareeyo. Warka marka la helaa tala la helaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa Muxamed sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta i jecel iyo intay necabba waan salaamaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa tolkay Ciise Weyne, Ciise Malab leh, duryadii Sheekh Ciise Weli. Aad baa idiin salaamayaa haddaad Ooga joogtaan iyo haddaad Guban joogtid iyo haddaad Galbeed joogtid iyo haddaad Jabuuti joogtidba. Ilaahay waxaan idiin soo baryayaa kuwii qalbigooga iyo calooshooduba midoobeen, aamiin. Baalkana share gareeya, like-gana saara, guruubyada Soomaalida ku tuura. Marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Waan isdul taagaynaa hadalkaan hadlayna, dad buu rasaas ku yahay oo ka seexan la oo markayna arkaan wadnuhu go'o. Talow maantana maxaa sirtiibaa lasoo helay daabay hayaan. Share gareeya. Magaalada aad joogtida Beljiga soo nin ragama tiid, shaasha dabadeeda lagama hanjabo. Anugu waan ku dili odhan maayo. Waxaan kuu sheegayaa Gare du Nord, nin raga haddaa tahay, anaa Ciisa, anaa kula hadlaya. Baqbaq iyo been iyo cabsiin iyo aqal dabadiiyo laga soo hanjabo. Ciisa waan cuni lahaa soomaad oran inaad cunto iyo inuu anoo Samatara Ciisaha kalaa kuu dambeeya iyo kuwa Beljiga kula jooga. Nin raga haddaa tahay Caliyo wataa lay maqlaya, saacadda aan ku jiro danta waddankayga, xitaa shaqadayda aan beri galayo, intaan dhulka ku dhufto, tareen helaya, diyaarad helaya, bas helaya, diyaar baan ku ahay. Nin xiniya anaa kuu soo socda. Aniga xiniya haddaad leedahay, naftaada sii ilaali meel kastoo joogtid. Waa adiga kafeteriyaagii aad fariisanaysay cabsi darteed iman karila, waa inaga isku iman karila. Markaa tolkayo ninka xaggaa baan kaga baxayaa. Xiniya haddaad leedahoo nin raga tahay, Samatar Jaamac Maxamuud, saacaddaa aan joogo miligee doonta ha igu qaadato. Stationkan xitaa kuu sii maaliga anaa barka ku baraya, dariiqan baad ka baratee, anu kuma bootaynayo. Soo maad oran Ciisaan cuni? Xiniya haddaad leedahay baan kula joogaayey, aniga iigu kaalay stationka, aniga iigu kaalay oo soo hubna xitaa soo qaada haddaad rabto. Weliba gacmo madhaan baan kugu imanaya. Waxaanan hubaa inaan sida ragga kuu wasi doono. Waa sidaa wey. Halkayla daawada Ciise markaan kaga baxee. Halkan ma aragtaan? Urur baan i tusayaa. Ururkaa ma aragtaan? Urur baan i tusayaa. Ururkaas lacagtoodaa la guraa. Ceel hadday tahay, iskuul hadday tahay, faxfax laga qaado. Yar rag Ciise aa jira, faamilyo oo Bruxelles jooga. Waxaan nii sheegayaa tolkiin, haddaad wax la qaban weydeen, xitaa cadkiinna maad ka soo goosan garan weydeen? Cadkiinnii miyaad ka soo guran? Magaciinnii baa lagu guranayaa. Xitaa ma karayaan inay yidhaahdeen war annaga qaybteedii mee, ilaan magacii Jabuuti baa lagu furee. Cali Sabiix iskuulla ma leh, Cali Sabiix takhtara ma leh, Carta takhtara ma leh, Dikhil takhtara ma leh. Dhulkii Ciise deganaa iskuulladii iyo takhtarada ubadkiinna waa kuwan Danaakiilo ilaahay buurtii daay iyo Mabla geynaysa xoolihii ee magaciinni Jabuutiyaannimo ku cunaysa ee ilaa Faransiis is urursadaye. Innaga maxaa isku kiin diray ood u walaaloobi laadiin Ciise? Waa in adeer tolkay u duceeye, in adeer tolkay u duceeye. Waa kaa Canfarna mid baan u sheegayaa: meel kastood joogtaan Danaakiloy, wallaahi gud waan nidhex fadhiyaa, wallaahi waan nidhex fadhiyaa. Cid kalena la wax iima keento. Horaan iigu sheegay, maantana waan igu celinayaa. Af imise sanon baan nii sheegayaa: lacagtaydaa nii shaqaysa. Lacagtayda kuwa iniga oo wiilal iyo gabdhana ah ayaa ii shaqeeyaane. Waayo weligiinba dariciyad baan noo haydeen. Tajooro dhexdeeda anu nigama warramayn. Jabhadda dhan ee furuudka guryaha laga biilaan dhex fadhiyaa Tajooro. Ano xabad barabaagooda iyo xabad beenana kuma daraya oo iswada og yihiin. Maxaa ka dhacay maalintii dhow Tajoore? Maxaad la kala yaacdeen? Islaantii aw aan sheegay maxbaan tusiy suga meel kale aan tusiy otaa lacagtaa baana lagu gurtaa. Soo ma oran? Ballan waxaan ku qaadayaa caawada saacadday doontaa ku ahaato, dan kastoon leeyahay inaan isaga cuno iyo inuu Cuuse cunana carbal igula ballan. Maxaa dhahdaa Beljiga? Beljiga anoo Samatara xiniyaha aan kugula hadlayo, Ilaahow hadda anu shaasha dabadii kama hanjabo, wallaahi inaan ka hanjabin oo bilaah. Haddaanan ilmo Calitii ka gaadhay, taariikh baa la qoray, soo maha? Beljiga mar.
Taariikhdii labaad haddaad noqon weydo oo isha cawaran aan kuu toosin waayo, kuwii hore indhaa laga saaraan lahaa. Maanaa leh runta markaan isku sheegna, carruur ma ka wada hadalnaa? Cay waxba ma bedisho. Gadaburso uqdad ciisaani haysee, odayga aad sheegaysid Shaadir baa lagaga saaray. Gaacutu ahaa kii Shaadir kaga saaray. Hadduu Jabuuti leeyahay muxuu fadhin waaye? Waa ka ciyaalku kii awowga u ahaa Muuse Bixi ka garab naageeya. Jaamac Ziiliciga aad ku faanayso waa kii dhibaatada lagu keenay ee 48-kii mahaligaadda. Ma taqaanaa mahaligaadda? Kolley garan maysa, talaaliyaha baan ahay baa tiri, sooma? Mahaligaadda waxay ku taallaa, bal soo qorcar. Xabaalaha gaalada iyo hindiga lagu gubo waa kuwii ninigu daray weeyaan. Odaygii dhibta nii horseeday ee diraca loo xidhay shaadirka ha ku faanin, kaa waa la naageeyey. Waa kii meydkiina la diiday inaa Jabuuti lagu aaso. Dhibaatada unbaad dadkiina usoo kordhinaysaan, waxba uma taraysaan. Kuwiina Kanada jooga iyo jooga, maxaa la dhahdaa, Yurubta ee nagula nool, dadka Jabuuti jooga unbaad doonaysaan inaad dhibaato u keentaan. Dal walba nin buu Ilaahay dhigay. Hawiye ma lagula doodi karaa Muqdisho? Abgaal dameer buu wadanayay. Faransiis anoo calan lahayn oo qaran lahayn ayaan kugu dhex naagaystay Jabuuti dhexdeeda, waayo dalkaan leeyaano uu Faransiis meydkaaga ku aasi kari waaye. Talaaliyaa buu ahaa Zaylic. Hadduu talaaliyaan ahaa Jabuuti buu joogi lahaa, lama dhaafiyeen, maxaa la dhahdaa, guben. Xitaa Zaylac, hadduu Zaylac leeyahay, Zaylac baa la geyn lahaa. Waa tii laga baki laga tuuray ee la geeyey Boorame iyo, maxaa la dhahdaa, dhulkiinni aw Barra iyo Boorame iyo dhulkaabaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jirto. Anaa runta kuu sheegaya. Marka ma garateen? Soo dhowaada. Haa, waan gartay in adeer qof kale wax iisoo qoraya. Marka ururka aad arkaysiin, dumar rashkay guraan ilaa iyo waxay guraan, maxaa la dhahdaayey, dharka, taambuy, wax walba. Ururada hay-adaha ka furan Bruxelles ayay magacii reer Jabuuti ku baadhaan. Danaakilaana lagu caawiyaa, magacana waxaa lagu wataa reer Jabuuti. Danaakilaana ka faa'iidaysata hadday lacag tahay, waayo annaguba urur waan furnaa. Soomaalidoo kale urur bay furtaa. Ururka maxaa ku dhaca? Marka ninkeeda bulshada meesha dhaafinayaan dhaa. Zaylici Jabuuti hooyadiina ma joogi karto. Heliya, anaa wax kuu sheegaya, Jabuuti Zaylici ma joogi karee, Shaadir baa lagaga saaray awowgii. Ismaaciil Cumar baa been nii wada sheegay. Blog abbaa iyo gadabursigaa tahay boos. Waxaan nii sheegaya tolkayo, inagu maxaa niiga ba'ay? Ilmihiinu buug uma baahno, ilmihiinu uma baahno, maxaa la yidhahdaaye. Waxaana nii soo wadaa xitaa dumarka ilmo Cali ee Gadabuursi ee la shaqaysta Canfarta, iyakana waanu soo socdaa. Wax kalena weliba sawiradooda qaar baan sii hayaa. Ninka Axmed la yidhaahday Faransiiska jooga Beljiga, naag Gadabursigii leen qabay, xitaa naagtaa sawirkeygii baan hayaa. Nin SDS, oday SDS aa dhalay, odaygii Gadabursiga futada litradaha kaga guray, odaygaabaa dhalay. Male Carabi Xadratalmowt iyo, maxaa la dhahdaye, Makha ayay dooye kaga imanaysay. Dhulkana dad baa iska leh. Beentan inii sheegay ha iska dhaadhicinina. Annagu ninna ma cusuriyeyno, reerna ma nacno, carabna ma cusuriyeynayno, reer kaloo Soomaaliyeedna ma cusuriyeynayno. Hargeysana maanaa leh. Hargeysa waxaan ku yeelanayaa hadday dowlad noqdaan. Zaylac anigaa leh, waan la qaybsanayaa. Waxba ciisaha cadkiisa ha duugsiinina, ha cabsoonina. Cid in cusuriyeysa Jabuuti maad aragtay? Carab iyo maxay baa le? Waar Carabi ano dhul ilama leh. Anoo Soomaali ah oo marka hoos loo dhaadhaco Ciise ah baa Jabuuti iskale. Dhallinyarteeda maskaxda laga meedhayo kama meedhi kartiin, annagaa u sheegayna. Jabuuti rag baa iskale oo u soo dhintay. Hay Canfari Jabuuti ilama leh, 1% bay ka tahay. Balbaar Googleka galo, haddaad wax qortid ood wax akhrisid, waxaad ku qortaa dalka Jabuuti xaguu ka tirsan yahay? Shanta Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Shanta Soomaaliyeed ayuu ka tirsan yahay. Hawiyaha maanta carooska ku dhigtayna waan soo dhaweynaya. Anugu waxaan u soo dhaweynayaa maadaama cadow dhulkayga cuni lahaa, waa dad Soomaaliyeed. Hawiyahana waxaan leeyahay soo dhawaada. Weliba lacagta aad Kenya geynaysaan Hawiyow, ee daaraha ka dhisaysaan, ee kukuyada aad u geynaysaan, dhul badan oo dalxiisaan leenahay. Ilmushaa hoteella inaad ka dhistaan baan iniga baahan yahay. Waxaan iniga baahan yahay, maxaa la dhahdaa, Sable Blanc meel la yidhahdaa jira, meesha badda Camuudda cad bay ka dhigan tahay. Sable Blanc waa kelmad Faransiisa. Noo soo dhowaada, hoteelada kaalaya dhista, waa dhul Soomaaliyeed. Aad baan nii soo dhaweynaynaa, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Jabuuti quruxdeedu midnimada way tahay, laakiin reer walba meel buu leeyahy. Orod Abudabi yeelo, orod Qadar yeelo, Qadar Qadariba iskale.
Cadan rag baa iskale Carbeed. Ragga Cadan ka yimid dhul bay leeyihiin. Annagu ninna ma cun ma nacno, waayo reerka keliya atee lala noolaado ee lala dego ee dadka aan cusuriyeyn waa Ciisaha weeyaan, ee Soomaalinimada jecel. Laakiin isku sheega niyaddiinna inay dalkani dad leeyihiin. Ninna dhulkiisa lama duugsiyo. Boorame reer baa iskale, anu ma sheegto. Hargeysa reer baa iskale, anu ma sheegto. Boosaaso reer baa iskale, Muqdisho reer baa iskale. Nin walba meel buu Ilaahay dermada u dhigay. Maxaa la Dhuusamareeb iyo maxaa meeshii kale ka imanayeen Daaroodku. Nin walba Jigjiga reer baa iskale, Dirdhaba anaa iskale, kililka maxaa la dhahdaa City oo dhan anaa iskale. Been ha isku sheegina. Inta aanu soo galay waa intaa weeyaan. Ciiso meel baa wax naga tusaya daraakilo u kaadi. Ninkaan aanu soo galay hayd waka ururka magaciisu, ururkaan tusaya magaciisa. Bilaa iskuulka ah, islaantii kiilooga 2da kiilo ee bariiska ah gaajo darteed. Ciise ma gaajoodo, Ciise waa qaran. Waxa gaajada nabadaya, waxa nabadaya dhibaatada waa inuu Cumar weeyaan. Waxa nabaday waa midnimo. Midnimo hadday jirto dadka waad simi lahaydeen. Midnimaa jirta soo maaha? Dee Danaakile maad la hadashid markay calankii qadiyeysnaa ay ka dhex lulaysay Jabuuti? Maad tirahdin midnimo? Markaa maxay u shaqayn weyday? Maxay u shaqayn weyday markii dadkii dalkan lahaa ee Jabuuti lahaa awoogoodii iyo abtigoodii ilmaadeerkoodba galbeed la leynayey ee weliba lagu dul mushcaradayey? Maxaad u oran weydeen waar daaya fidmadda dalka waa maxaa la dhahdaa waa la wada leeyahay? Waar filinkan waan fahanay, filinkan waan fahanaye, wax kale ma ku hadlaysaan? Qabyaalad baad ka dhigtaan. Hadduu nin Ciise ama gabadh Ciise i meel soo fadhiisato waa qabyaalad. Adba reerkiina waad ku fahantiine. Annagu Ciisow markaan nidhaahno maxaad u cadhootaan? Bal dhalinyarta Ciisow daawada, ma cid baan cusuriyeynayna? Ma cid baan caayaynaa? Waa bilcaani weeyaan inaanu nigu duugsiin. Waa waxa xoolihiinni lagu dhacay, waa waxa dalkiinni la doonayo inaan nigaga wareejiyo, waa waxa la doonayo Jabuusiyaaniteed inaan inagu awrkacsado. Ninka Jabuuti jooga ee maxaa la dhahaa Sacad Muuse ee Isaaq waa nin reer Jabuutiya, uu ku dhashay, laakiin uu ku dhashay uma dhelan. Wuxuu ku odhani anu Jabuuti kumaan dhalana, waan u dhashay. Markay qurbaha nala yimaadaan, Jabuuti markay nila joogaana, sida kan beenta nii sheegay qoraalka soo qoraya, waar qoraal iyo waxaan Ciise uu ka ilbaxay. Dhalinyartii Ciise indhahay fureen, wiilal iyo gabdhaba way garteen dantooda inaan lagu duugsiiyey Jabuusiyaaniteed wax la idhaahdo dalkooga iyo dhulkooga way ogaadeen. In adeer Ciise waxa ka maqan dalkiisiibaa ka maqan oo caafimaad baa ka maqan. Ciise waxa ka maqan anaa kuu sheegay. Waxaad ii sheegtaa aqalada dhane iyo jistiga maxaa dhahdaa fondation iyo jist lagu dhisay. Annagu dadka Isaaq waxba nooma dhibin dadka Soomaaliyeed. Haddaad doonaysaan Jabuusiyaaniteed oo dadka la noolaataan, Mustafa Duriyadda maad aragtay nin Ciise intuu meel soo joogsada yidhaahda aniga oo Furlaba ah, aniga oo Yunis Muuse ah, aniga oo Uurweyne ah, anigoo hebel ah, reer hebel, jilibka reer hebel baan u fadhiyaa? Hadda qabyaalad baad diidaysa soo ma? Laakiin Mustafa markuu saa ku hadlayay nin duriyadu ahaa. Laakiin annagu haddaan Ciisow nidhaahno duul baa cadhoon. Dee hooyadii baa u bixisay, miyaad uga bi'i ciisanimada? Ilaahay baa dhigay, miyaad ciisanimada u diidi? Waar filinkaa waa fahanay. Ciise haddaan nidhaahno qabyaalad weeyaan, waar carruurteedu way fahmeen filinkaa. Hay, nin walba meeshiisuu tagaa. Ma garateen? Marka waxaa inii sheegayaa Aadan Faarax dee meeshiis Aadan Faarax dee waa sida maxaa la idhahdaa ragga Soomaaliyeed ee dhulkooga wada iibsadown. Ma Aadan ubaa taqaanin ka xiiranee Xabashiga maad sheegtid ee ogaadeen? Annaga ragga Soomaaliyeed nooma kala sokeeyaan. Soo Itoobiya ma doonaysa galbeedka ma hadlaysid. Aadan Faarax iyo ninka maxaa la idhahdaa xiiran ee Aadan Faarax ma maamulo weliba maxaa la idhahdaa kililka shanaad ee Soomaaliyeed ma maamulo, dowladda federaalku u shaqeeyaa. Haddana Soomaalinimuu ku fadhiyaa. Waa inuu dadka Soomaaliyeed u naxo weeyaan. Annagu kayaga dabada ma gashanno ragga qabyaalaysa. Qabyaaladda annagu ma naqaano. Annaga qolada yar iyo qolada badan ayaa isleeg. Haddaan Ciise nahay, dad xeer le baan nahay, dad dhaqan le baan nahay, dad diin le baan nahay. Annagu dadka loo soo hoobtee loo soo hoyda baan nahay. Dadka lagu duugsiiyey reer Jabuuti baan isku wada nahay. Annaga ahayd wixii reer Jabuuti keennay. Magacan aad la meeraysanaysaan waraa anaa kuu sheegay. Maxamed ninka ku qoran, Maxamed Carab, magacan aad la meeraysanayso Jabuuti annagaa keenay midnimo. Waayo dad dhaqanka yaqaano annagu. Ciise qabiil maaha, Ciise waa qaran. Waayo inuu qaran yahay waxaad ku garanaysaa carwataas Hargeysaha lagula noolaado, carwakaas Boosaaso kula dood ninka Majeerteen, orod Hargeysa kula dood Isaaq, habeen madow buu kaa saare.
Ma garateen? Beena isku sheegina. Annagu Soomaali ma nacno. Dad Soomaali iska daaya, Carabtaad soo qoraysay baa nala nool annaga. Laakiin carruurteeda, haweenkayagaad beenta u sheegaysaan waan diidnay, waan diidnay. Annagaa leh Jabuuti, madaxa ugu sarreeyana annagaa leh. Wixii naga soo hadhana waana nala qaybsadaa. Canfartaad isku dhejinaysid ma kursi ku siiso? Jabuuti maalintan xorriyadda qaadanay, baarlamaanka Jabuuti xildhibaanada fadhiya waa la qaybiyey. Canfar waxay tiri: "Maxaa iga galay? Maalin Muqdisha layga siinaya mise Hargeysa layga siinaya?" Maantana afar been ay lacag soo siiyaan Soomaali uma dhanne eh, waayo qof kastaba uu ku jiraa, maxaa la dhahdaa, caada qaate, reer walba uu ku jiraa basaas. Afar basaasa ay soo dalbadaan ilaa lacag baa ka dhammaato, Ciisaha dhulka ka qaadaysa leeyihiin. Soomaali baa le dhulka in adeer marka hoos loo dhaadhacana Ciisa iskale. Beena isku sheegina, runtaa idiin sheegaya. Nin walba meel buu leeyahay, Ilahay dermada u dhigay, anna Ilaahay baa dermada ii dhigay. Ninna dhulkiisa kuma haysto, ninna dhulkiisa kulama doodo. Anu Ciiso markaan nidhaa, maxaad qabyaalad ugu orodaan? Haddaan Ciisow nidhaa, maxaad la cadhootaan? Anaa nigu celcelinaya kanila daawada danaakiila wax tusaya. Waa inagaa nii sheegay ragga Beerjiga jooga iyo haweenka Beerjiga joogow ee la bixinaya lacagaha ee weliba ku sheekaynaya, maxaa la idhahdaaye, iminka maxaa nii aamusiyey? Maxaa niiga baaya inaad dadkiina dhaqaalaha sida loogu gurayo, weliba magiciinnii ayaa dhaqaalo lagu guranaya, oo ninka dhan ee safaaradda fadhiya waxa oo dhanna waan ku ashkatayn doonaa. Xabad ka hadhi mayno, xabad aan ka hadhayno ma jirto. Ina Cumar been buu nii sheegay. Waxani waa dhibaato maa niiga iman, ma garatay? Reer Jabuuti baa le, reer Jabuuti waa Ciise. Been ha sheegina, dadkiinana dadka ha ku dirina. Dadka bini'aadankeenna la degan ee martida ah ha ku dirina dadka. Haddaad ku dirtaan dhibaatada dhacdaay, dee waxaad ka leeftaan inagani gaadhi guri walbaa laga ooyi. Saamaad ogtii, annagu nabaddaan naqaanaa, qaran baan nahay. Haddaan Ciise nahay, ummadda ma cusuriyeyno, qabyaaladda dadka loo soo hoyda baan nahay, dadka martisooriyeynta yaqaanaan nahay, sharaf baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Annagu Soomaali meel kasta ay joogto way noo siman tahay annaga. Soomaalinimadana cid naga jecel ma jirto. Hay, been baad ku sheegteen. Waka la socdo, waxaan u soo galo wax kale maa, qoraallada dadkaa un arka. Jabuuti waa in oo maxaanu markaa maxaan isku kiinacsiinaynaa? Ciisaanoo Jabuuti annagaa laad nagu nici markaa miya? Jabuuti waa ni jecele, uqdad baa ku haysade, waad uqdadaysan tahay in adeer, sababtoo ah adba reerkaa tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Isaaq tahay, shanta Soomaaliyeed unbaan ka mid nahay. Maxaad nagu nici? Jabuuti ka gurmaan ku niray annagaa Jabuuti le. Markaan nira maxaad la cadhootaan? Sawta Soomaali dhulkeygii kala xidhatay ee nin walba qoobadiisii xidhay ee calan meel ka taagtay, maxaa Jabuuti uga gubataan? Bal ii sheeg in adeer. Adeer, Jabuuti Ciisaale waa run, sidaa u sheeg. Jabuuti Ciisa iskale, Soomaalina way leedahay. Marka la eego soo Hargeysa Isaaq male, dee Soomaali oo dhan baa lale. Laakiin marka la eego Ilaahay baa dhigay Isaaq. Beenta ka daaya dadka, ha ka uqdadoobina magaca Ciise. Wax kale annaga inaadan dhibtan waxay nagu haya Soomaalaay eed ka cadhoonaysaani. Ciise waa, maxaa la dhahdaa, jufo ka mida Soomaalida, waa reerka keliya haateye siday Soomaali calan u leedahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u fadhido u fadhiya. Markaa bini aadamku wax iskuma quulo, wax kale nima hayo ood uga gubanaysaan. Dee Ilaahay baa aniga i siiyey in adeer, oo awowyaday iyo adeeraday iyo habaryaraha iyo edooyinkay baa dhiigoogii iyo maal iyo muruq baa ani Jabuutigaga maqan. Anaa u dhintay oo u halgamay, Soomaalina garab bay ii noqotay. Dowladda Soomaaliyeed abaal baan u haynaa. Ninka Soomaalinimada neceb ee xuni waa inuu Cumare, inuu Cumar ma iska ridaynaa, mana daba joogsanaysaa? Ninka Soomaalida u diidan inay dowladnimadoodii soo noqoto, inay maxaa la qarankoogii iyo sharaftoodii soo noqoto ee cadowga ah, waa inuu Cumar Geelle weeye iyo xulufada uu wato. Ha kala saarin, anu nina dhabarka ma geliyo. Ciisow, waxaan inaga rabaa kiinna xun iyo gabadhiinna xun inaad dhabarka geshin. Haddaad doonaysa inaad xeerkaaga ilaashato, haddaad doonaysa dhaqankaaga inaad ilaashato, beentana aan layska daayo, laablakacana layska daayo, meel mid ahaata in laga wada duulo. Eega, Ilaahay baa nagu dhaashay inuu Cumar inuu been sheegay, iminkana uu kabeeyaa baa layidhi. Xaggan ila eega, waa ini tusi, naag baa ini tusaya, ii kaadiye. Xaggan ila eega tolkayo, Aawe yarasug, waxbayna tusayaa xaggan meela aragtaan, xaggan waxbayna tusi. Waan soo raadiyo, waan heli doonaa, laakiin naagtaasi maalintay soo qoraysay shiimiigii waxay qorqoraysay. Suga hadda tolkayo, yaro suga. Haa, waan helaye, ma waayaye. Yaro suga tolkayo, yaro suga, shaydaan ba mustacajile. Xaggan ila eega hadda, waxbayna tusi xaggan, ma aragtaan? Xayawaan waar karbaasha Ciisow, innagaa meesha ku jira karbaasha kii meesha ka soo hadla. Haye, ma arkaysiin Ciisow inaad cidbani rabin oo cid oon dad bini'aadanba nigu diraynin inaan laga cadhoonayo Ciisow markaan idhaahno. Ma arkaysiin ninkaasi Soomaali iyo wuxuu doonaba ha noqdo, ma naqaano, magac buu wataa, waxa uu soo qoraya waa ni jecelnahay, iskaga nacsiinina oo maxaa nacaybshahayga keenay oo ma dagaal bay naga dhexeeya? Tolkay baan la hadlaynaa, qadiyadeedaan ka hadlaynaa, yaa ilmo marayte ayaan ishaynaa, dad xaqanaas maxaana kiin dhex wada? Annagu waxaan ishaynaa dad aan Soomaali ahayn oo doonaya dhulka Soomaaliyeed inay qaataan oo cadow ah. Innaga maxaana dhex wada? Innaga waxaana kiin dhex wada waan saaraan malaynaader. Ma iska dhex fadhiyaan, maxay qaadayaan? Waayo suleekhadaad sheegaysiin waan saarayba, waa kuwii ciilanaay cagaagnaa, kuwii Gadabuursi ee iyaku kolba maxay ahayd kintirkii kolba mee raacayay, kol Daarood Cali baa nahay, kol maxay Cali baa nahay, kuwii ciladii weeyaan iska qaynaan. Kuwaasi way ciilan yihiin, ciil baa haya kuwa hala yaabina, kuwa dad ha ka dhigayna in maa kuwaasi dad maaha, kuwaasi Ilaahay baa na baday, daaradaheenna ay wada jiifaan, maxaa balaasraambo bay ka sadaqadaystaan. Kuwaasi dad nafle maaha in adeer. Waxbaan barannay weliba ku odhanayaan. Hadday wax barteen ma shirkad ku furtaan kabahoogii shaagga ahaa shirkada ku casriyeeyaan? Ninka wax bartay cilmiga waxbuu ku qabsadaa, ma caytamo una meel bay soo fadhiistaan. Ciise cawaan, Ciise hadduu cawaan yahay calan ma yeesheen, Ciise hadduu cawaan yahay xeer ma yeesheen. Hay, wax halkaa dhigay waa ciil iyo caloolxumo. Marka ciil baa hayana kuwaa ku dheeraanina, kuwaasi ciil baa haya, waa dad ciilan oo cagaagan oo carradoodii ka caagan. Boorame dhexdeedaan ku maamulna, annagaa ku maamulna. Maayarka Boorame iyo maayar ku-xigeenku waa nin Ciise ah. Boorame anaa lagu oran, ma la socotaa? Marka kuwaa ku daalina, kuwaasi ciil baa haya. Alla ayaa waxsiiyadan bay hayana, jaambadun bay sitaan. Kuwaa ku daalina, kuwaasi odayaal maalin waan arkay odayaal loo soo mariyey xinaha beenbeenta maaragtay Hindiya laga keeno ee shimiiga intaa lagu soo timaanay ugu soo mariyeen, waxbaan dilaynaa, waxbaan kanaynaynaa, muli iyago wax dilaya maad aragteen? Annagaa meeshaan iskale adduunkana Isaaq bay ka cabsoodaan. Marka ilma adeerayaal, waxaa niyaro tusayaa oon kusoo gebagabaynayaa danaakil aan la hadlaya, ha ku dheeraanina kuwa. Kuwaasi Soomaali oo dhan bay ciil u hayaan, Soomaalinimadii bay xitaa ka baxeen, ya Soomaalinimadii xitaa ciil uga baxeen kuwaasi. Marka waxbayna tusaya sugayna adeer, waxbaan doonaya inaana tuse, maxaabaad rabaa meel yar baa wax dhegayso, soo ma maqlaysid? Haddaad dee Ciise la doonayo, aye dayuus New Police Soomaali waa ninilayn maalinta alima Ciise Ciisoo keliya taa ku filan danaakilo sida Ilaahay nooga adegaan uga adagnahay. Laakiin Soomaali waxaan ka rabnay maanta dee rasaas, annagu waxaan ka rabnaa shumburaynana siiyaan, wax kale kama rabno. Maanta garab Soomaalidu waa qoomiyad oo weliba wata Etoobiya o dhan ka caddaynaya. Hubkii waana nasiiye buu ku yidhi, zuug baa lagu riday, waa hubkii dowladaha waxaa la wato 7 sanana waa dadkaasina waa maati iyo caruur, waa nin dan keliya. Haye, hadduu Ciise rabo waka caloolxumadan inii hayo, caloolxumadan inii hayo, waka Ciise ma ku ekaadaan ma celinayaan.
ኢትዮጵያ ትቅደም።
Waxaa loo soo dhiibay hubkii oo dhan, inuu Cumar xitaa hubkii Jabuuti buu soo dhiibay, maaliyadeedii baa ku socota. Haddana waa dad reer mi'iya iyo shacab iyo xoolo dhaqato iyo maati iyo caruur ayay soo dhaafi laayihiin. Maanta bal ka waran hubka ay haystaan, hadduu Ciise haysan lahaa Geeska Afrika oo dhan buu qabsan lahaa. War annagu deerkiinaan nahay Soomaalahay, annagu deerkiinaan nahay. Waxa xaarka intaa le ka qubaya waa Ciise ay waacda la hayaanee rag iyo dumar, maal baa ka dhammaaday, lacag way ka dhammaatay, hubuu ka dhammaaday. Iminka carar bay ku tegeen Addis Ababa.
Xabashidii bay la shirayaan, xabashi bay wataan. Oromana waxaan u sheegayaa, xabashi bay wataan. Maalin dhoweyd waxay ku shirayeen, maxaa la idhahdaa, meeshii xabashidu deganeyd, dhulkii xabashida. Waxaa loo shirayaa waa Oromo iyo Ciise. Talma Ciise iska celin karin. Qowmiyadihii Etoobiya o dhan bay soo kaxaysteen, maaliyad baa loo soo dhiibay, haddana way dhaqaajin laayihiin. Maatidii carruurtii ay laayeen bay moodayaan Ciise inay dhulka qaateen. Ninka dhulkaa qaatay uu degaa, waayo awoodda uu ku qaatay, wuxuu raggii awoodda ku qaaday intuu qaado ay ubadkooga ku naasnuujin lahaa una dejin lahaa. Neef ay leeyihiin ma daaqi karo. Xaasidnimo inay dhulkan degayn, guryihii way gubaan, jingadahay gurtaan, bililiqay u soo doonteen, wax kale ma hayaan. Ciise awooddaa buu Ilaahay siiyey. Ciise waa naafdhalad oo lagama liibaano. Annagu cidna ma doonanno, qabyaaladda ma naqaano, cid ma rarno, annagoo keliya taa ku filan. Laakiin annaguna maxaan doonaynaa? Dee col kaa badan iyo biyo badan, biyo kaa badan buu ku hafiya. War annaga waxa cadow nagu noqday calankayagii iyo qarankayagii ninkii aan u dhiibanay ayaa raggaas ku soo awrkacsanaya. Hadda iyo kale uma rooro ka war waka haddaa Soomaali marka Ciise buu ku ekaado. Ciise wuxuu ku leeyihiin Siyaad Barre ayaa dhulka nooga qaaday Ciise, oo markuu Siyaad Barre uga qaadayey maxay ula dagaalami lahaayeen, maxay iskaga celin lahaayeen Ciise? Siyaad Barraa dhulka nooga qaaday, Siyaad Barraa dhulkayga soo dejiyey. Oo xalkee joogeen marka? Iyakuma ari bay haayeen. Haye, markii dhulka laga dee kiin wey kii waagii saad sheegaysan weeyaan. Haye, markaa Soomaaliya iska daayo uqdada oo Ilaahay annaga hadduu calanna siiyey, inagana waan jecel lahay inaad calan hesha. Waayo maanta hadday dowladdii Soomaaliyeed jirto, hadduu qarankii Soomaaliyeed jiro, hadday soomaalinimadii jirto, annaguna karaamadii sharaf baan yeelanaynaa. Labadeeda garab way isku baahan yihiin. Maanta garabkaasi hadduu maqan yahay, garabkaasi muxuu qabsan karayaa? Awood labadaa garab baan awood ku leeyahay. Soomaali waa laba garab, garabkaygii labaad weeyaan, waa garabkaygii labaad in wadanno. Sug
Daba kalle.
Daba kalte iyo waka xabaashi bay wataan. Dowlad waxa la wada iyaka, xitaa iyaka dhulka looma doonayo, waa xabashi waxa dhulka doonaysa. Iminka inay dadkani cawaan yihiin waxay ku heesaysaa naagtan kutusay maalin dhoweyd. Abiyaa dhulka doonaya, oo markii horeba abiyaa doonaya iniga rabay, oo xabashi baa dhulka loo rabaa, oo dadka Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya la doonaya in la soo dejiyo. Dhulkii baa ku yaraaday. Dhulka ugu khayraad badan, dhulka istiraatiijig oo dhan baan degannahay inaad er. Soomaali markay iyadu meel is dhigto ayay cid walba isku soo biiri. Markaan calanka qaadanaynay, anaa taariikh kaaga sheekaynaya, 6 bilood baan sugaynaa Soomaali hortaa isku timaada baa layidhi. Soomaali qalbigeyga Allah isku markaad isku biirtaan ee dantiina ka tashataan. Tusaalaan meel kaa tusaya iminka, gabar yar iyo wiil yar baa isguursaday, siyaasad bay ka dhigeen. Inkastoon garanaya dee Soomaalidu in adeer dowlad la'aan bay taagan tahay, 30 sanay baaba'san tahay. Markaa dagaaladu cudurro badan bay keenaan, dhibaato badan bay keenaan oo cudurro badan bay keenaan. Dadka layga iyo sheerta ayay wax ku doonayaan. Iminka ani haddaa lay sheerka, haddii kaleba warka la heloon baan leeyahay. Marka kumay meereysteen naag iyo gabar yaroo isguursaday. Kuwii ka tashan lahaa weeyi, amba Hawiye ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, amba Daarood ha noqdo, amba Ciise ha, cidduu doona ha noqdo, ku dalkooga iyo diintooda iyo qarankooga u ilaaliya kuwii dooran lahaa ayaa la soo fadhiya. Annagu maxaan idhaha haddaan nahay Urur Samaale, annagu haddaan nahay Daarood, waa kuwii dalkoogii iyo ciiddoodii iyo calankoogii iyo badahoogii dhul buu Ilaahay siiyey, qaran raadsan lahaa iyo qarankoogii sharafta lahaa baa halkan lasoo fadhiya. Annagu maxay Daarood haddaan nahay caroosna noogama yeedhin iyo maxaa ka galay caroosyada? Waa siyaasad waxa meel walba laga wado. Maydantooda gartaan. War ayayna maamuli karaa? War meeshuu cadow ka soo galayo intay ka fikiri lahaayeen, awlaaddooda urursan lahaayeen. Meel kastood adduunka ay joogto Soomaali waa laga nacay. Qaranka sharaf baa lagu yeeshaa inadeer. Anu calankaygaan sharaf ku leeyahy. Anu waddankan aan joogo calankaygaan ku faanaa, gurigaygu suran yahay, meel kastoon marayo reer Jabuuti baan ahay baan idhahdaa, nin Soomaaliyaan ahay baan idhahdaa, waan ku faanaa Soomaalinimada. Markay iga didaan aniha iga didin. Waxa Soomaalida looga didayo anaa kuu sheegi. Haa, Ismaaciil Cumar inuu dhagaxa kolba meel niigu tuurin amba gabadhiisa ha siiyo. Innaga waxaan iniga baahan yahay inaad siyaasi yeelataan ood aqoon-yahankiinu kaco.
Nimankan ururay ee Hawiye ee aqoon-yahankayagii maxay qaar baa ku faanaya. Hadduu faa'iido kuu soo wado, awlaaddiinni waa bilaa tacliin, waa bilaa caafimaad. Hooyadii tamaadka iibinaysay cadow baa maalin walba dilaya. Bal maxay qaadatay islaanta ilmaheygii tamaadka u iibinaysa? 500-500 baa loo laynayaa, Soomaali waa la gumaadaya. Taa kuwii ka fikiri lahaa ee oran lahaa waar cadow calankeenii iyo dalkeennii iyo kursiga Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Nations Unies-ga aan ku lahayn, inaadeer anigu waa anu qarankayga ilashan, qaranku waa qaali, anu nin qaranaan ahay. Ismaaciil Cumar ani igama badno, waxbana igama qaadi karo, anaa ka badan. Laakiin maxaan dhowrayaa? Qaranku hadduu silbado, taaba ani taa weeyaan taan ka dagaalamay. Waan karayaa magaalada ay iskugu yimaadeen ay maxaa la dhahdaa inaan gawda kaga saaro, laakiin qarankaygaan dhowrayaa, ciiddaan dhowrayaa. Waayo calankaygu hadduu iga silbado dib uma soo noqonayo. Uuna garanaya isagu laftigiisu habeenkii hurdada ma seexdo. Laakiin iminka nin la tumay bay tiraa Soomaalidu, nin la tumay tala gaadhay. Marka waa danaakiil aan kusoo yaro duubayaa, waxbaan tusayaa oon xaggan ka yara sheegayaa. Suga, qaarba ayaan maalin dhaweyd waxaan kusoo diray niyo markaan soo galo un baan waayaa miyaa horta aawey dee. Ha, waa tan, waa dadka ula shaqaysta weeyaan. Hooyadeed Maraanta baa la dhahdaa, waa islaanta dhaqaalahoo dhan ururisa, waa islaantii magaalada Tajoora calanka shaydaanka ah ee qadiyadaysan kolba meel ka suuraysay, carruurta diraysay. Maalin dhaweed waxay sameeyeen inan yaray macooy u tahay baa kibir intuu qaaday nin Soomaaliyeed oo jaandaarana, jaandaaranka deekaa ku badan buu intuu u tegey ayay la dhaceen wax oo markii dambe Ciisow dowlad dalka niima fadhido inaad dhalinyartiinna iyo wiilashiinna xabsi jaal Ciise loo samaystay inaad kala soo baxdaan haddee diyaar u ahaada, una duceeyo oo Ilaahay ka soo sii daayo. War kiini wasiirka ahaabaa la xidhaa. Weli maad aragtay nin Cafari oo la xidhayo? Nin dankeliya, dadkan Jabuusiyaaniteedka nila sheeganaya, nin dankeliya oo la xidhayo, nin dankeliya oo dagaal ku dhimanaya amba ku dhaawacmaya oo dalkan inuu haddaan dalka wada leenahay cadow bay ku yihiin oo diyaar wuxuu yahay inuu dilo ninka ciidanka haddana ragganana direeska lisla sida inay dilaan. Waar waxaan ka tashada oo haddaad tashan weydaan waan inii talin. Ciise ka tashada. Ani wax igama maqno, ani beri subaxa Ilaahay baa igu og. Habeenkaan shaqaynaya, toddobaadkaa oo dhan waan shaqayn, habeen baan shaqayn, 8da cisho soo socota subax baan shaqayn. Waxba igama maqno, caafimaad baan haystaa, shaqaan haystaa, waxbarasho haddaan u baahdo waan haystaa. Ilma adeerayaal, marka waxaan inaga doonayaa tolkayo, annagu dad dulma nima lihin, qarankiinana dumiya nima lihin. Halgan ana dhiig loo daadin halgan ma noqdo. Inaan been maxni nila soo fadhiisan, maxaaba ninaga sheekeen caroos iyo wax maxaa naga gala annaga carooska maaliyada? War gurigii dhannaa ee madaxtooyada ee dalka laga maamulayay ma hoteel baa inigaa nii dhiibe baa gabdha yar habla yar intaa loo yeedhay laga dhex tuweysay? Anugu horta dad islaama waayo diin baan haysanaa. Eeg, aqligu ha shaqeeya ilmaadeeraya. Meel kale wax naga tusi, diin baan haysanaa. Dad islaama oo isguursaday, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam baaraka la dhahan buu yidhi. De hadday run tahay wey, annagu amba been ambar waxay doontaa noqoto, cayna naguma leh. Waxa meesha ka socdana waad iska fahansan tihiin. Inaabad meeshaan inagu mashquuliyaba maaha inaad tidhaahdiinu weeyaan baarakallah, Allahay nii kadbo, gurigiina guri khayr leh, gurigiina guri negi bes, waxba nagama soo galayaan. 6 bilood unu qabto wixii ka iman. War wixii khayr loo sameyn meeshan maxaa la dhahdaa, labadii dar u heshiisa dar Alle u culoobaan. Dad islaamaan nahay, guri islaam oo la dhisayo annaga wax nagama gelin adeer inaan maasha Allah nidhaahno, Ilahu isku barakee. Laakiin danba inoo taalla. Qarankeenii baa lagu soo duulay, ciideennii baa lagu soo duulay, maaliyadeennii aw 2 kiilo oo bariisa goormuu gaajada Ciise u gaadhay ayaa weliba xabad lala dhaco lagu dilay Cali Sabiix dhexdeeda. Damiirkii xaguu maray marka? Aaway walaalnimadii? Ninka kadib waar Tunisia maxay ku burburtay? Inan yaroo wax bartay oo markuu xitaa shaqo waayey iska dhigtay meeshii hooyadii wax ku iibin jirtay, tamaad yar iyo xawaash yar iibinayo suuqa wax dhigtay, baa booliskii uga ba'ay dowladdii wax. Te maxaa xaguu ku noolaan markaa? Uu isgubay suuqii dhexdiisiibuu isku gubay. Dee ninkii isgubay xitaa dowladdu ma dilin, isaga gacantiisa isku dilay. Waa ciil. Waxaa la yidhi Rag ciil cadaab ka dalbay bay tiraa Soomaalidu. Rag ciil cadaab ka dalbay. Dee maxaa ka dhacay? Dee Leela xaggee martay? Dahabka inta leegay Leela guraysay maad arkay? Aaway kii qabay? Aaway reerkii dhannaa ee Tunisiya haystay? Masiiba umay soo gelin? Dee sida Haramuus loo dhistayba iyakuna meel u dhisteen bay ahayd. Marka waxaan ka kaco oo iska xoreeya dalkiinana xoraysta, cadowgaa badan, qaranka saabaad ku ilaashan kartaan. Isdhaafiya, haddii kale san qaran kuma sii jirayo. Uu ugu talagalay haddaan nuugi waayo ay tuumbadaasi go'do iyo kan qoryaha iskugu dhiibi ha isdilaan, maxaa ka gala qaranka? Berina waan carari. Dee Tunisia ku liibaani lahay oo Libiya ku inuu sidii Libiya noo baabiyu doonaya. Annagu Liibiyana ma nihin. Sidii Soomaaliya noo baabiyu doonaya. Soomaaliya isagaa baabiyeen Cumar. Waxaan iniga doonaya inaad caqligu shaqeeyo oo la tashado oo maxaa la hoggaan la samaysto. Ciiso qofku markuu hoggaan lahayn meel ma gaadho. Innigan isku kala jawaabayay war waxaan ka baxo oo hoggaan samaysta. Haddii kale annaga hadlayna laftigayagu de waan hadlaynaa, aamusi mayno kulley, laakiin inaad hoggaan samaysataan. Kii hadlaba waxaa lagu yidhi waa basaas, gabadhii hadashaba waxaa lagu yidhi waa basaas, oo iyaka yaa u sheegay waa basaas oo annagaa ogow, laakiin aqli baan leenahay. Dee ka basaaska iyo ka basaasadaan ahayn waan kala garanaynaa. Dadna waxay kugu tashanayaan siday dalkaaga iyo qarankaaga iyo ciiddaada u qaadan lahaayeen, maatidaada u leyn lahaayeen. Waa danaakilo, way isku duuban yihiin. Haddayna isku duubnayn, Ciise isku duubnayn, calankan muu iman lahaa? Dee raggii ee silfeesta ahaa ee xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku guumaysto la oranayey ee intay is urursadeen, dee wiilal iyo gabdhaba way lahaayeen, hooy waayeel bay lahaayeen, dhallinyar bay lahaayeen, dhallinyar bay wada ahaayeen. Lamay soo fariisanayn kan baa hooyadiis dhilla ahaanaysa iyo wax aan waxba kaa soo gelay iyo kanuu maxay aabbihi ahaa iyo kanuu walaalkii sidan yahay iyo waxaan waan inagu dhalan habaabinaya. Ay waxba ma bedisho Ciise. Intaad isku tashataan ood jeebkana gacanta gelisaan, maaliyad baa loo baahan yahay, hoggaan baa loo baahan yahay. Inuu Cumar waa cadow, calankeenna cadow buu ku yahay, qarankeenna cadow buu ku yahay. Inaad kanaa furlabo iyo xige iyo kanaa mamaasanoo iyo xige iyo war lacagaa lagu bixiyaa. Haddaad beentay moodayseen markaan ka hadli jiray, caddaan ma nii dhegaysiiyey kii aniga ni iigu xigay siduu reerkii Fuurlaba uu aflagaadaynayey, Ciisoo dhan siduu aflagaadaynayuu yidhi Ciise waa jaahil, waxba ma ogo. Haa, isagu dhaqaalu ku doonaya. War Ilaahay baa arsaaqada bixiya, iimaanka Alla niga qaadiye. Tuugtaan sheegaya caada qaatayaasha ah, annaga hana dugsiinina dhulkayaga iyo dadkayaga. Nimankan iyo wiilasha naga xidhanna kala soo baxa xabsiyada. Iska daaya beenbeenta iyo calooshan aad ku ooyeysaan, laakiin dadkani maalin dhowba way kici doonaan, anaa huba. Qadarkii Allaa jira. Annagu soo ma arkaysa inaan tijaro dhex fadhiyo, inniga unbaa sirtana ii keena, hablihiina iyo wiilashiinaana ii keena. Maana yaqaanaano anu madankeli baan ah, ma asal baan ku leeyahay? Ilaahay baa asal igama dhigay candhaqaawinta cawaanta ah. Waxaan inii sheegayaa inaad cadowtinimadii aad la kacdeen aanaad ku liibaanayn. Soo ima ogidno Beljigna Bruxelna waa nila fadhiya, Faransiis waa nila joogaa, safaaradda dhexdeeda ee Bruxelles baan dhex fadhiyaano. Ilaah haddaan been sheegayo, waxa soo galay wixii kasii baxayaba waan ogahay, waxa ka socdoo dhan waan ogahay. Marka aad baa idiin salaamaya, isku duubnaada, sidaanoo ogaada. Dadka ururka furtayna dee magacii ururkiina lagu furtay, wiilashiiyo gabdhaha Ciisow, innaga maxaa niiga ba'ay inaad cadkiina u soo goysaan? War wax kalaba maahine, ma waxaad kari weydeen? Waa kaa ururku, 10 jeer baa nigu celin. Waa kaa ururku, waa kaa naagtaasaa maamusha ninka. War kursiga inuu Cumar wax ka badan iyo wax ka qurux badan, Jabuuti baa ka weyn, waad ka dhargaysaan dhulkiinu. Jabuuti waa Abudabay, laakiin reer faamil baa intuuna qabsaday, xoolaheennii oo dhan xaraystay oo weliba awlaadeennii gumeeyey, oo kilo beri 2 kilo oo beriis hadduu doonta tii tirina xabad la dhacay. Dee wax isweydiiyey maad arkaysi? Qof isweydiiyo u leh waar dadkayga muxuu lagu dilay? Ma mucaarad bay ahayd? Miyay mudaharaadaysay? Ma dhibaatay dalka ku soo waday? Ma qarankay ka soo horjeeday? Gaaja ay haysaa lagu dilay. Maxay nii hadhay markaa? Damiir xumadaasi maxay tahay in maadareen? War waan idin salaamaya, aad baa waa xilli dambe, toddobaadka waan shaqaynayaa. Haddii kolley aamusi maaye, meel kastoon joogaba intana fasax haystaba, amba train station ka soo galaya, amba dariiq socdaanoo ka soo galaya, kolley kama aamusaya. Ilaahayna ima aamusiiyo. Ilaahayna inoo barya, inta inaga xidhanna Allah inoo soo daayo, wiilal iyo gabdho. Ilaahayna qalbigeenna ha mideeyo. Salaamullah. Salaadana ha la tukado. Haddaad doonaysaan inaan liibaano, salaada tukada.
Salaadu wax kastay kaa qabataa, shar kastay kaa qabataa salaadu. Ninka Ilaahay aaminsanay ma iisho. Ciise Ilaahay buu haystaa. Waar salaada tukada, ducaduna waa hubka waaweyne Ilaahayna siiye. Duceeyana, duceeya. Cadowgiinuu badan yahay, cidna rabtaay ma jiro. Waxba dadka isku dhejinina. Waxba waa walaalkayo, waa walaalkayo kaad lahayd. Canfar waa walaalkay, soomaad oran. Wuxuu ku yidhi ninka Ciise buu yidhi, maxaa la idhahdaaye, noloshayda ma iloobayno, maantaanan jaanis ku helnay, xabad uma quuraya buu ku idhi. Waa ka cawaranaya Berjiga jooga. Rag Ciise iyo dumar Ciisana way la joogaa ninka. Waan cuni lahaa buu yidhi, waan cuni lahaa, hilibkiisaan cuni lahaa haddaan been ka ayuu gurigu habeenkii seexiyay, habeennimadaba ka dhex toosay. Aad baan idiin salaamayaa, waana soo gebagabeynayaa. Baalkana sheergareeya, khayr baan ii rajeynaya, iskuna duubnaada. Dadka Berjiga joogowna inigaan inaga doonaya, maxaa la idhahdaa, meesha ay joogsadaanba, guriga garaacaanba,